Difaaca iyo ka hortagga faragelinta wadamada dariska iyo wadamada kale shisheeye mar walbaba waxaa iska leh xukuumadda xilka haysta iyo madaxweynaha dalka xukuma xilligaas ayaa iska leh.
Horta anigu waxaan qabaa culaysku meeshuu ku jiraa oo Xasan Sheekhna ma ahan. Haddii walaalkii Cumar hadda yimaado ama anigu aan imaadana, waa falsafad weyn oo dowliya oo waxa laysku hayaa oo meesha ay ku. Xasan Sheikh iyo dad fikradihiisa difaaco anigu aan ka mid ahayna, waxaanu qabnaa inaynu marada annaa ka qaadin dowladda dhexe.
Dowladnimadu waa caqabad. Markaad noqonaysid madaxweynena waxaad u bareeraysaa inaad caqabadaas xalliso. Anigu waxaan qabaa haddii madaxweynaha ninka markaas noqdaa caqabada jirto oo xallin waayo 80% hadduu xallin waayo, waa inuu isaga taga meesha qoys casilaa.
Caqabadaha kaa hor imaanaya waa caqabada jira. Waxaa la yidhi haddaadan kuleylka xamili karin jikada ha geli. Iyadoo waxaanu jiraan baad madaxweyne noqotay, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad wax ka qabatid caqabihii dalka haystay.
Hadda adigu haddaad madaxweyne noqon lahayd, ilaa nin musharaxoo han lahaa tahay, qaacidadan ah Puntland mar allaale markay timaado waa awood meel taalla, mar kastana kaa hor imaanaysa. Maamul goboleedyaha meeshaan jooga mar kasta kaa hor imaanaya. Aragti siyaasadeed ay aaminsan yihiin maahane, waxaa laga yaabaa faragelin arrinteed inay tahay. Marka maxaad ka qaban kartaa adigu?
Waxbaa laga qaban karaa.
Haye.
Haddaadan wax ka qaban karin madaxweynenimo inaad doonato saxba maaha.
Waxa hadda dowladda dhexe lagu eedeynaya waxay tahay waa problem qof kasta hor yaalla waayo. Laakiin inaynu guddigan ka wada shaqayno, aan idhaahna Axmed Madoobe tuug baa tahay, dalkiibaad diiday, nidaamkii dowladnimaad diiday, diyaaradu kuma imaan karto, dadku ku kaco oo qof kastoo mucaarad inay halkaa gaarsiiyaa ka muhiimsan inaynu nidhaahno.
Waxaa muhiim horta in bointiga saxda la abaaro, in qof la difaaco iyo in maxay ahayday qof la caayo hadda waxna soo kordhimayso. Maxay ahayday doodan waxba kordhimayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan dood aynu ka samaynayno arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Sidaa la socotaan, waxaa jiray heshiisyo kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay la gashay waddamada waddanka Itoobiya. Kenyana horay ayay dhowr mar heshiis ula gashay. Hase ahaatee waxaa muuqata in heshiisyadaasi mar walba ay dhicisoobaan. Waxaana ka mid ah heshiiskii Ankara lagula galay oo ahaa in wax walba Itoobiya samaynayso inay dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo marto. Hase ahaatee taasi waxaa ka dambeeyey kadib markii Axmedoobe oo dowladdu waarar u jartay ay diyaarado military oo ka socda dhinaca Itoobiya iyo Kenya ay yimaadeen, halkaasna Axmedoobe ay ka qaadeen. Haddaba sidee arrintaasi suurtagal ku noqon kartaa in ciidamada wadamada safka hore ka jooga in see loo aamini karaa? Waayo su-aashu. Waxaa igala qayb galaya dooda oo ila fadhiya Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya, sidoo kalena horeyna u ahaa musharax runtii u taagnaa oo qeyb weyn ka qaatay tartankii dhowaan markii uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca Maraykanka isagu ku sugan Cabdiwaaxid Cabdulaahi oo isagu ah avocate u shaqeeya dhinaca sharciga, dhinaca Maraykanka la shaqeeya. Sidoo kale waxaa isaguna ka mid ah oo aan rabnaa inaad Cabdi Cumar oo isagu ahaa agaasimihii hore maaragtay brotocolka ee madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ahaa Cabdi qunsulkii Cumaan u fadhiya Soomaaliya. Dhammaantiin kusoo dhowaada. Aan ku bilaabo stuudiya, waxaa ila jooga Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Seed u aragtaa faragelinta dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay mar walba ku hayaan, iyadoo mar walbana heshiis uu dhacayo, isla markaana aada moodid heshiiskii ay galaan inay ka baxayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Waan ku faraxsana caawa inaan doodan kasoo qayb galo anuu jooga magaalada Muqdisho. Sida runta ah, xadgudubka dhaqanka noqday oo joogtada ah oo wadamada dariska ah ay arrimaha gudaha ee Soomaaliya ku hayaan waa wax muddo dheer soo jiray, waa wax aan ay caadaysteen.
Waa mar walbana waxayna uga faa'iidaystaan caqabadaha dalka ka jira iyo dowladda Soomaaliya oo mar walbaba daciif ah oo awooddeedii dowladnimo ay hooseyso iyo khilaafka siyaasigaa ee joogtada noqday ayaa mar walbaba u fududeeya inay soo farageliyaan Soomaaliya. Itoobiyana mar walbaba ilaa iyo 30kii sano u dambeysay dhaqan bay u ahayd inay Soomaaliya dowladnimadeeda si dadban ula dagaalanto, afkana saaxiibtinimo ka muujiso, ficiladeeduna mar walba ay yihiin ficilo caqabad ku ah horsocodka dowladnimada Soomaaliya, inay qayb ka qaadato faragelinta iyo khilaafka siyaasiga ee Soomaaliya mar walbaba ka jira dhaqan bay u ahayd. Laakiin arrintaas xalkeeda iyo ka hortegiddeeda mar walba waxaa iskale xukuumadda iyo mas-uuliyiinta dalka xilkiisa haya.
Laakiin waxaa muuqataa in siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya marka la firiyo qaabka ay marka hore heshiiska ula gelayso iyo haddii la xadgudbo qaabka ay jawaabta u bixinayso, aad moodaa oo dadku dhaliilayaan. Saad u aragtaa adiguna?
Dabcan wixii way kala horeeyaan, laakiin mar kastaba horta mas-uuliyadda difaaca iyo ka hortagga faragelinta wadamada dariska iyo wadamada kale shisheeye mar walbaba waxaa iska leh xukuumadda xilka haysta iyo madaxweynaha dalka xukuma xilligaas ayaa iska leh. Waxyaabaha uu uga hortegi karana waxaa kow ka ah inaad adigu horta khilaafka dhexdaada ee siyaasiga aada xalliso. Waxaa la yidhi guri qaybsan ma taagnaan karo, divided house cannot stand alone. Marka meesha lagaa soo weerarayo iyo ducfiga ku jira maamulkaaga iyo kala qaybsanaantaada iyo maamulada dawliga ee dalkeenna ka jira ayaa fududaynaya cadowgaaguna mar walbaba inuu kaa faa'iidaysto oo adiga meelahaad ka liidata kaa weeraro oo uu ku sabotage gareeyo ama mar walbaba gacan bidixayn kugu sameeyo. Hadda waxa weeye adigaa lagaa rabaa ka hortageedii. Marka wixii waa ka horeeyaan cadowgaaga inaad iska difaacdo, waxaa u baahan tahay inaad dadkaaga midayso, siyaasiyan aad ku midayso, maamul ahaan aad ku midayso, awooddii dawliga ahaydna aad dhisto, ciidankeedii dhisto, haykalkeedii dawliga aad dhisto, siyaasaddeeda aad dhisto.
Waa gartay. Haye.
Faragelin ku iman karto, hadday timaadana waa iska qaban kartaa, waayo dadkaagii baa kuu midaysan, dalkaaga kuu midaysan.
Haye.
Marka xukuumadda iyo dowladda maanta jirta waxay ka gaabisay inay dadka Soomaaliyeed heshiisiiso, waxay ka gaabisay inay midayso barnaamijkii siyaasiga Soomaaliya. Madaxweynihii wuxuu ku ururay meeshii dowladnimada taagnayd iyo khilaafkii jiray inuu sii badiyo maahana waxba kama qaban.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa dhinaca iyo Ohio, waxaa jooga oo ku sugan Abukato Cabdiwaaxid Cabdullaahi. Cabdiwaaxid, runtii sida uu sheegay Cumar Cabdulqaadir Axmed Faqi, dowladda ayuu eedda saaray faragelinta qaawan ee midda dhaqaalaha ah iyo midda ciidanka ah iyo midda siyaasadeed dowladaha qaarkood, sida dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaale ku fangaraysa qaar kamida, sida la sheegay, siyaasiyiinta gudaha waddanka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya. Marka aad fiiriso, dowladda ma lagu eedeyn karaa arrinta noocaas?
Walaalkii Fiqi waa salaamaya, Cumar Fiqi iyo agaasimihii hore oo asna nagala qayb qaadanaya. Anigu runtii ma qabo in purely dowladdu ay ka tahay faragelinta dalalka hadda dalkeena ku haya. Qofna korkiisa biyo kama dhowro. Dowladda hadday awood u leedahay inay faragelintaas joojiso, runtii waxaan qabaa mar hore way joojin lahayd, laakiin giddigan baa ka wada qayb qaadatay dalku xaaladda hadda uu joogo inuu gaaro. Dalka dadkii Soomaaliyeed Itoobiya ay ku yaaceen deetamaadkii, dowladdoodii bay ku dumiyeen, gudaha kama dumiyeen, waxaa laga dumiyey dalka Itoobiya laga dumiyey. Iyadaa dalkeeda dhisay. Waxa hadda aan garanaynana waxa weeye 50-kaa sano soo ururaya weeye. Hadda dowlad Xamar fadhiya in la yidhaaho Itoobiya aan maarayno.
Aniga waa ila adagta. Waxaan u malaynayaa sidii hadda ugu habboonayd inay u maareeyeen, oo ama ha ahaato negotiations lala galo ama ha ahaato in adayg loo noqdo, intaba waxaan u malaynayaa inay ahayd. Laakiin behaviorka Ethiopia mid joogtaa u ahaa, wuuna sii ahaan doonaa. Qofka hadda dowladdan Xasan Sheekh ka dambeeyana waxaan u malaynayaa inaysan immune ka noqon karin. Waa wax dadka shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, midka Puntland fadhiya, kan Puntland fadhiya, kan waqooyi fadhiya, in
Faragelinta faragelinta keliya la isma weydiinayo, waxaa la isweydiinayaa dowladda Etoobiya hadda heshiisay samaysay, dowladday la gashay Ankara Declaration, waad og tahay, madaxweynuhu xagga ou tegey, haddana in diyaaraddeeda militarigu timaado, Kismaayo tagto, ay wax qaado, sow heshiiskii inay jebisay maahan dowladda Etoobiya? Maxayse dowladdu uga jawaabi kartaa waay?
Horta falku mar dhow buu dhacay, oo fal hadda soo noqnoqday maahane. Negotiationka intuu dhacay hal malaya shalay bay dhacday. Dowladda tallaabadeedana saan kulli waa sugaynaa wixii ay qaadi doonto. Dabcan waxaa ka horreeya dad la isu dirdiray. Heshiiskii Ankara mechanism ku jiray runtii lalahaa inay dowladda faragelinta dalka, dowladda qodob bay dhigatay markii horeba ay ku xakameynaysa Ethiopia inaan heshiisna dhaqan geli karin inta ay faragelinta wado. Marka dabcan hadda faragelin waa jiraa, sida uu saameyn doono heshiisku inuu sii socdo dabcan hadda dowladda iyo dankada ay u saartay ku xiran tahay. Laakiin definitely waxaan walaalkii Cumar iyo runtii dad badan isleeyahay in xaglinta dowladda lagu waa run, dowladdu waa daciif, gudaheedii problem badan waa ku jira, waa haysataa, laakiin mas-uuliyadda dalkan in la ilaashado waxaan u malaynayaa hadda stagekaas dowladda inay keligeeda ku filan tahay u malayn maya. Stagekaas waa la soo gudbay. Haddaan stages la shaqeeya shacbiga Soomaaliyeed inaan la oran dowladda Xamar fadhida keliya waxay u xil saaran tahay.
Waaya.
Maxaad ka qabanaysaa Doolow hadday tagto? Ciidan ma lihin. Accusationka dhankeeda waa u fiican tahay dowladda in lagu ciladeeyo, la yidhaaho waxaas waa samayn weyde, waa inoo sahlan tahay.
Waayahay, Soo gaagaabino, nuxurka aan ka eegno dooda.
Laakiin u malayn maayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Cumar ayaan siinayaa, Cabdi Cumar oo London jooga. Cabdi Cumarow, adigu ma aragtaa faragelintan dowladaha dariska la-ah sida Kenya iyo Etoobiya, Imaaraadka Carabtoo la sheego inay dhaqaalo bixiso, in aynan dooneynin dowladnimo Soomaaliyeed inay dhalato, inaysan dooneyninoo caqabadana hortaagan inay ayaga yihiin, ma u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore waan salaamayaa walaalahayga martida ee barnaamijka aan ku wada jirno. Marka xigana waa ku salaamayaa Xasan Cadde, adiga iyo muxuu ahaa barnaamijkaagan. Marka ugu dambeysana waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan. Intaa kadib, walaalo, horta maxay ahayd, waxa fiican markii barnaamij laga hadlayo in taariikhda dib loogu laabto. Soomaaliya waanu ognahay kulligeen, waa run gacan Soomaaliyada burburisay, dowladdii awoodda badneed ee Maxamed Siyaad Barre gacan Soomaaliya burburisay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa, muxuu ahaa, geed wuxuu yidhi godinaya ima goyseen haddaanan gabalkay kugu daabnayn. Burburkaas laga soo bilaabo muxuu ahaa ilaa hadda waxa Soomaaliya daba socoto, oo runtii markii xaqiiqda laga hadlo oo si dhaba loo dul istaago daba taagan Soomaaliya, waa dowlado ay ugu horeeyaan dowladaha deriska oo igu horeyso Etoobiya, haddii aanan afka laga leexayn. Dee hadda maxay ahayday, qof Soomaaliya maanta oo adduunka jooga oo waxgarada oo caqli leh oo wax fahmaya uma malaynayo inuu isleeyahay Etoobiya har kugu jiidayso. Etoobiya har kuguma jiidayso, laakiin innaga ayaa waxaana laka rabaa inaan la nimaado farsamadii aan uga dabaalan lahayn. Waa run, weakness aa jiro, dalka waa burburay, dowladnimadii waa burburtay, ciidankii xoogga badnaa ee awoodda badnaa ee 77-kii tegey, maxay ahayday, Harar tegey wuu burburay. Muxuu ahaa, lama hayo dowlad Soomaaliyeed oo isku xiran oo midaysan oo hal nidaam yaal sistema lama hayo. Laakiin waxaa la rabaa in la xeeladaysto. Waad og tahay dowladdii dowladda ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si ay u xeeladaysato ayay waxay heshiis dhow la gashay dowladda Etoobiya. Taasi waxay, maxay ahayday, fududaysay in dowlad goboleedyadii maalin walba tegayey, maxay ahayday, Etoobiya oo red carpetka loo dhigayay ay, maxay ahayday, ay kala hadasho dowladdaasu oo ay dib uga noqdaan oo la waayo dowlad maamul goboleeda oo tagto meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Etoobiya. Waad og tahay magaalada London, London Conference markii lagu qabtay ee ugu horreeyey oo imaanayay, maxay ahayday, 2013kii, 2013kii, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa garbihiisa socday oo la socday maamul goboleedyo. Waxaan xusuustaa shirkaas runtii waxbaan ka qaban qaabiyey, dowladdan Ingiriiska la qaban qaabiyey, anoo markaas halkan dowladdii ayadoo safaarad ma jirin, anoo dowladdii wakiil uga ah ayaa la qaban qaabiyey. Waxaa dhacday shirkii markii la diyaariyey oo viisihii la dirayay in waa soo dhaweyn, waa soo koobaa.
Nuxurka nooga eg waa fiicantaa, taariikh fiican waaye. Wakti badan ma hayno.
In viisihii la yidhaahdo oo qolo walba la yidhahdo goonida nooga soo diray ay tiraahdo, taasina waxay ahayd in ay Soomaali kala socoto.
Haye, wakti badan ma hayno. Haye.
Marka walaalow, waxa weeye dhibaatada meesha ay ka jirta waa wada garanaynaa, waa dowlad aan darisnahay oo dalka Soomaaliya inuusan hagaagin aanan rabin, sababtoo ah waan ognahay waa 7-7 dagaalkii ah, waa kii Axmed Gurey, waa kii kasii horreeyey, waa maxay ahayday dowlad deegaanka Soomaaliya. Waxaasoo dhan marka la isku daro, Etoobiya qaacida waxaa meel u taalo Soomaaliya inaysan hagaagin, markastana taasi ka shaqaynaysa.
Waaya, aad baad umahadsantahay.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa sidii ay uga bixi lahayd qaacidadaas oo dadka Soomaaliyeed loo nidaami lahaa, laysugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, dowlad midaysan oo isaasistana loo samayn lahaa.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Runtii marka dhowr mar waxaad tiri, moog tahay, waa in dowladda Soomaaliya arrimaheeda gudaha ay hagaajiso. Waxaa muuqata in weli faragelintii ay tahay, oo waxaad og tahay oo la sheegayaa qaar kamida kuwa Xamar jooga iyo kuwa gobolada jooga intaba in ay waddan kamida wadamada ay fangareeyaan, dhaqaalana siiyaan, kuna bixiyaan, oo ay caddahay. Marka wax kastoo la yidhaahdo oo loo soo bandhigana inayna yeelaynin. Marka ma u aragtaa in weli faragelinta noocaas oo kalea dad shakhsiyaadka ku jiro inay caqabad ku yihiin marka dowladda laga reebo?
Waa runtaa oo horta Xasan, waa salaamaya ragga kaloo ayaguna ku jira barnaamijka, gaar ahaan Doctor Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid, waa ku salaamay walaal. Dabcan horta caqabadaha jira oo dalka ka jira, hadday noqdeen xag siyaasadeed iyo hadday noqoto xag bulsho iyo hadday noqoto xag dhaqaale iyo hadday noqoto xag maamul, intaba waa caqabado jira. Laakiin waxqabadka mas-uuliyaddaas waxaa iska leh xukuumadda jirta iyo madaxweynaha xilka haya xilligaas. Shaqada ugu horeyso oo la rabo Soomaaliya inay badbaado, iska difaacad cadowgeeda, waxa weeye in ay dib u heshiishiin siyaasadeed oo lagu mideeyo maamulada dalka ka jira iyo siday u wada shaqayn lahaayeen. Assignmentiga koowaad ama waxa koowaad ee laga rabo xukuumadda markaas jirta waa iyo madaxweyne. Caqabadaha kaa hor imaanaya waa caqabado jira. Waxaa la yidhi haddaadan kuleylka xamili karin jikada ha gelin. Iyadoo waxaanu jiraan baad madaxweyne noqotay, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad wax ka qabatid caqabihii dalka haystay.
Laakiin Cumar, Madaxweyne tahay hadda, adigu haddaad madaxweyne noqon lahayd, ilaa nin musharaxoo han lahaa tahay, qaacidadan ah Puntland mar allaale markay timaado waa awood meel taalla, mar kastana kaa hor imaanaysa.
Hadday noqoto xag maamul.
Maamul goboleedyaha meeshaan jooga mar kasta kaa hor imaanaya. Aragti qofsha ay macnaha aragti siyaasadeed ay aaminsan yihiin maahane, waxaa laga yaabaa faragelin arrinteed inay tahay. Marka maxaad ka qaban kartaa adigu?
Waxbaa laga qaban karaa.
Haye.
Haddaadan wax ka qaban karin, madaxweynenimo inaad doonato saxba maaha.
Haye, ma dadkaas waa baryaysaa?
Maya, waxa weeye dadka Soomaaliyeed qof aan soomaalinimada rabin ma jiro, qof aan dowlad Soomaaliyeed rabinna ma jiro.
Haye.
Laakiin waxa weeye hoggaan Soomaalidu ku kalsoonaan karto iyo dowlad dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan oo aamini karaan in la develop garaya loo baahan yahay. Waxaa la rabaa hogaamiye daacad ah oo daacadnimadii ka muuqato oo dalka daacad u ah oo dadka Soomaaliyeed daacad u ah.
Haye. Haye.
Haddii aadanba marka ugu horeysaba aad daacadnimo kaa muuqan oo aad ama qabyaalad iyo eex iyo boob iyo Ya awood sheegasho aad gasho, see lagu aaminaya?
Haye.
Laba, waxaa laga rabaa inaad cadaalad tahay oo aad horta dadkan aad leedahay madax baan u noqoyan aad cadaalad tahay.
Haye.
Dadku qof soomaalinimada diidan ma jiro anusaan qabo, ama maamul ha ahaado ama shaksi ha ahaado, laakiin waxaa la rabaa hogaankii daacadda ahaa, hogaankii cadaaladda ahaa, hogaankii runta ka sheegayey wixii la rabay oo sax ah.
Waa gartay. Haye. Haye. Maya, ma dadka la biilo, dadka la biilo, adigu siyaasiyiinta la biilo, siyaasiyiinta la biilo, ma adiga siyaasiyiinta la biilo oo maanta haddaad wax kasta u ballan qaado aan ku maqlaynin, maxaad ka yeelaysaa?
Waxaa la rabaa dib u heshiisiin siyaasadeed. Siyaasiyiinta la biilo waxaa la rabaa in la sheego. Waxaa la rabaa siyaasiga la biilo oo camiilka ah, ma la inkiraya, waa jiraan.
Ha. Haye.
Soo bandhig, soo bandhig, dadka u sheeg, miidiyo ha qoro, ha laga hadlo.
Maxaad yeela? Ma dilaysaa? Haye. Haye. Haye.
Ma garata adi? Dowladnimaduna waxa weeyaan kow, dastuurkii iyo wixii ummaddu heshiiska ku ahayd horta in la ilaaliyo.
Waa garta.
Haddii madaxweynihii uu dastuurkii bedesho, yaa aaminaya?
Haye.
Haddii shuruucdii dalka u tiilay aan lagu dhaqmin, madaxweynuhu uu noqdo aniga waxay ila tahay baa sharci ah, see loo aaminayaa?
Haye.
Marka in dadku kaa cararaan sabab ha u noqon, in dadku cadow u galaan adiga sabab ha u noqon. In dadka Soomaaliyeed, waad og tahay, waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin siyaasadeed iyo kow bislaasho siyaasiya oo dadka lagu hogaamiyo laguna dhaqo xeerarkii u yiilay iyo wixii ay ku heshiiyeen iyo rule of lawga dalka u yaalla iyo qawaaniinta dalka u taala.
Waa garta aad. Wa haye.
Haddii intiiba aad tuurto, dabcan waa laga kala cararaya, waana laga faa'iidaysanaya. Waxa fududaynaya in dadka cadow lacag soo siiyo waa dhaqan xumada iyo maamul xumada iyo hoggaan xumada ka jirta dalka.
Waayahay.
Haddaan xal loo helinna, caqabadan laga gudbi mayo.
Waay, waa mahadsan tahay Cabdiwaaxidow. Haddii aan ku siiyo adiga, Cabdiwaaxid ayaan rabaa inaan la hadlo haddii uu ku jiro khadka. Waaya Cabdiwaaxidow, hadda wax walba waxa uu ku eedeeyey nidaam darrada ka jirta dalka Soomaaliya, oo leeyahay dowladda iyo hoggaanka maanta jooga ayaa mas'uul ka ah faragelinta iyo wax walba. Marka arrintaasi ma tahay mid sax ah?
Odayaalna waa nahay oo runtii hadda noloshooda wax badanna goobjoog ah, wax badanna akhriyey. Eedayntu inta badan waa ka fududahay qofku inuu xaalad jirta difaaco. Eedaynta inta badan xataa shuruucda marka laga hadlayo, qofka defenska iyo qofka prosecutionka wada, inta badan dooduhu waxay raacaan accusationka inta badan. Anigu dalkan waxaan qabaa formationkiisa dowladeed dad diidan baa jira in dowlad central soo noqoto oo dowladnimada saldhig. Waxaana wata fikraddaas, haddaan hoos u gudagalo, Puntland iyo Jubbaland baa wata. Somaliland iyadu waaba waxay leedahay anagu structureka dalka Soomaaliyeed ka mid mani. Fikradda labadaas dowlad ay watana ama waa mid qabiil oo dhadhan qabiil leh oo ka xoog badan wixii soo dhacay aysan ama looga kabto ama ay dhadhan ahaanba ayaga la tahay sidaas. Anigu hadda dadka ka tirsan qaybahaas Jubbaland iyo Puntland baan ka mid ahay. Aqoontayda iyo akhriskaygu wuxuu siinayaa haddaan dowlad dhexe oo shaqaysan la helin, dowlad goboleed intay hana qaado oo iskeed u jiraysaa ma dhacayso. Baarlamaan baa la sameeyey. Ma baarlamaanka arrimaha dastuurka iyo formationka dalka inoo wadaaya, mise waxaa inoo wadaaya wax oo dowladda dhexe ay damacsan inay samayso? Ma odayaashii nabadoonnada ahaa iyo nin gabnatoore ah baa lagala tashanaya? Horta anigu waxaan qabaa culaysku meeshuu ku jiraa oo Xasan Sheikhna ma ahan. Haddii walaalkii Cumar hadda yimaado ama anigu aan imaadana, waa falsafad weyn oo dowliya oo waxa laysku hayaa oo meesha ay tahay. Xasan Sheikh iyo dad fikradihiisa difaaco anigu aan ka mid ahayna, waxaanu qabnaa inaynu Marada annaa ka qaadin dowladda dhexe. Labadaas gobol waxay qabaan meel wax laga saxdo oo Jubbaland ay meeshii rabta aado oo Puntland meeshii galentina way helaysaa, dad badan oo ku taageera oo dunida oo khayraadkeeda gurtana waa la helaya. Exampleka yaroo aan waxay tahay, Jubbaland dhuxul baa laga dhoofiyaa, waa natural resource. Dhirtu in la manaafacadsado ama hala shito ama timber ha laga samaysto, wuxuu la mid yahay khayraad gobolladu ay leeyihiin. Khayraadkaas in la ilaaliyo oo dowladda dhexe ay ilaaliso, ay tirahda Axmed Madoobe ma jiri dhirta dhulka ku taala oo Soomaaliya hantideeda ah. Wuxuu leeyahay maya, resourcekan anaa iskale oo igalama hadli kartid. Anigu marka waxay ila tahay, walaalayaal, haddii aynu rabno dalkaanu inuu hagaago, problemka jiraa waa ka wenyaa meel qof keliya uu xallin karo.
Waayahay, aad waa soo gaabinay, waa soo gaabinay,
Hal wax walaalo, hal wax, hal mid baan ku daraya, hal mid baan ku daraya.
Haye. Haye. Haye.
Horta qof looma diro shaqo aad og tahay inuu ku fashilmayo, looma diro.
Haye.
Haddaan hadda aniga tiraahda Cabdi Waaxid, waxaan kaa rabaa caawa inaad dayaxa ku soo ceshid, hadda assignmentiga ay siisay waad og tahay inaanan ana fulin karin, anna waan is ogahay inaanan fulin karin.
Haye.
Waxa hadda dowladda dhexe lagu eedeynayo waxay tahay waa problem qof kasta hor yaalla waayo.
Haye.
Laakiin inaynu guddigan ka wada shaqayno, aan idhaahno Axmed Madoobe tuug baa tahay, dalkiibaad diiday, nidaamkii dowladnimaad diiday, diyaaradu kuma imaan karto, dadku ku kaco oo qof kastoo mucaarad inay halkaa gaarsiiya ka muhiimsan inaynu nidhaahno.
Waay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Cabdi Cumarow. Su-aashu waxa ay tahay, maantay maamul goboleedyaha ka jira dowladdii maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aad adigu agaasimaha ka soo noqotay brotocolka, waad og tahay juhdiga isla mareen iyo dhibka isla mareen iyo sida dowladda Kenya ay u difaacday oo loo mari waayey iyagoo ciidamada nabadaalinta ka tirsan. Haddana sidii oo kalea taagan Puntland, waad arkaysaa halkan gudaheedana isla dadkii shalay Farmaajo ka soo horjeeday ayaa haddana soo taagan. Miyaysan ahayn wax caado ka noqday oo dowlad walba oo dalka ka dhisanta faragelinna ku qasbaya, dhibaatada dowlad la'aan, dowladnimo xumana sababaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalow, horta maxaa ahayd Xasanow, waxaa muhiim horta in bointiga saxda la abaaro. In qof la difaaco iyo in maxay ahayday qof la caayo hadda waxna soo kordhi mayso. Maxay ahayday doodan waxba ku kordhi mayso. Laakiin aniga waxay ila tahay walaalow, maxay ahayday dowladnimada sideeda waa caqabad. Faqiya hadda waxyar ka hadlaysa aan u malaynaya walaalkay. Dowladnimadu waa caqabad. Markaad noqonaysid madaxweynena waxaad u bareeraysaa inaad caqabadaas xalliso. Anigu waxaan qabaa haddii madaxweynaha ninka markaas noqdaa caqabada jirto uu xallin waayo 80% hadduu xallin waayo, waa inuu isaga taga meesha qoys casilaa oo yimaadaa qof kale oo fursadda siiya oo laga yaabo inuu xalliyo. Ma aha macnaheedu muxuu ahaa inaad 10 caqabadood iyo 100 caqabadood inta sheegto tiraahdo caqabadahan ay hortaagan la socon la'ahay, haddana meeshu waa sii rangaraynayaa, hawshu waa sii wadaya aad tiraahdo, macna ma samaynayso. Waa run, dalkan waa burburay, dadkan waa kala tageen, in laysu keenay u baahan yihiin, in laysu jijiday u baahan yihiin. Mid waa midaas. Midda dowladaha dariskana hadda ood ka dhawaajiso Kenya ka mid tahay, dee hadda waa kuu sheegay walaalow. Waxaa la yidhi nin maxay ahayday waxaas rabaa, nin maxay ahayday xaaskaaga rabaa gabadhaada kuma qanco. Dowladaha dariska naga nala eg waad og tahay dhulal kuweenaha qayb ka ah, dhulal Soomaaliyeeda qayb ka ah, dad Soomaaliyeeda qayb ka ah. Waad og tahay haddii dalka Soomaaliya u hagaago ama kuwaasa waxay leeyihiin waa ku darsanaynaa, ama innagaa dhahayno dalkeennii baan soo qaadanayna aan kusoo darsanaynaa. Sidaa darteed waxay nooga jiraan difaac oo waxa ay ka shaqaynayaan dalkan inuusan hagaagin. Waa waxaan ka hadlayaa dowladaha deriska aan nahay. Taas waa taas. Qodobka saddexaad ee ka dhawaajisa aad dadkii shalay mucaaradka ku ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa haddana maanta mucaarad ku ah, muxuu ahaa ninka la yidhahdo, muxuu ahaa madaxweyne Sheekh, madaxweyne muxuu ahaydi, muxuu ahaa Madaxweynaha hadda jiro ku ah.
Xasan Sheekh.
Waa sax, dadkani waxay mucaarad ku yihiin most of them waa in booska ninkaas uu ku fadhiyo ay ku fadhiistaan. Hadda nin booskaaga rabana inuu ku taageero, ku garab istaago oo kula shaqeeyo, saan u malaynayo kama sugaysid. Marka horta qof kastoo bini aadana taas wuu fahmi karaa, oo ninka dagaalamaya wuxuu u dagaalamaya sida booskan uu ku heli lahaa. Ee dagaal ku jiran waa kaas, laakiin waxaa laga rabaa dowladda, waxaa laga rabaa inay mucaaradka iska difaacdo oo hadal inay ku difaacdo, ma inay la dagaalanto, ma inay qoryo u qaadato, laakiin hadal inay ku qanciso oo dadka Soomaaliyeed soo hor dhigto qodobo ah 1, 2, 3, 4 ay dowladdu qabatay, waxqabadkeeda soo bandhigto.
Waaya.
Laakiin haddii dowladdii laftirkeedii maalin kastoo ay iyadii wixii taagnaa wax kaloo dhibaataa kusii darayso, iyaguna fursad waxay helayaan maalin walba intay soo istaagaan ay dowladda cambaarayaan.
Waaya, Cabdi Cumar, Cabdi Cumar, aad baad u mahadsan tahay.
Ila socota.
Haye.
Wax yar walaalow.
Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid.
Wala mawduuca horta xukun la isku haystay, xukun la kala qaadanayo, anigu I think inuu ka weyn yahay arrinta Soomaaliya. Wiilkii qabtaa horta waa wiilkeennii, ama Farmaajo ahaado ama Madoobe ahaado. Anigu waxaan qabaa issuega la isku hayaa waxa weeye formationka dalka oo ah centerku inuu yahay qalfoof iska fadhiya meeshaas oo wax controla usan ku lahayn dalka. Labadaas rijin saasay rabaan, weji qabiil bayna u yeelaan. Waxay leeyihiin Xamar weji qabiil, dowladda fadhidaa saasay ugu muuqataa iyaga. Waxa kuu soo haray arrinta walaalkay uu ka sheekeeyo, yidhi Ethiopia waa maaraynay. Nidaamku ka tirsanaa 7 dekedood buu u saxiixay Ethiopia oo bankruptcy ahayd. Problemka Ethiopia inay dal hawaysato oo Soomaaliya hawaysatona, dowladdii uu walaalkay ka ahaa agaasimaha baa saldhig u ahayd, ayadaana ku soo dhaweysay 6 saac wax ka yar in la yidhaahdo 7 dekedood baan Ethiopia ku keenayna inay ku maalgasho. Walaalayaal, waxa waaye dalkaanu inaga badan, wakti qof walba uu ku tartamo waa heli karaa waana qaban karaa dalkan, laakiin
Xasanow, meeshaas wax yar ka jawaaba walaalkay, wax yar meeshaas Wax yar aan ka soco, wax yar walaalkaa ka soco meeshaas.
Walaalow sug, walaalow sug, walaalow sug. Ishuugu ma aha kursi ishuugu Ishuugu kursi in laysku haya ma aha.
Xasan, wax yar istee.
Waxaa laysku hayaa dalkan fragmentation in laga dhigo baa waxaa raba shakhsiyaad Soomaaliyeed, SNM iyo Isaaq baana hormood ka ah. Puntland iyo Jubbalandna, wait a minute, Jubbalandna waxay rabtaa dalka Soomaaliya inay ku darto meeshii la oran jiray ma taqaannaa NFD inay ku darto oo dhulkii hore la qaatay oo raaciyay.
Waa ku fahma, waa ku fahma, aad baad u mahadsan tahay. Aad haye Cabdi Cali, Cabdi Cali waa macnaha waa siinaynaa Faqi.
Xasanow, wax yar wax yar Ha, bes.
Haye.
Wax yaraan saxayaa walaalow. Horta maxay ahayday midaan hadda walaalka ka dhawaajiyo ayaa rabaa kow inaan saxo. Walaalow, dowladdii aniga aan ka tirsanaa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinna Allah ka dhige, daqiiqadna Allah ka dhige, uma saxiixin deked Soomaaliyeed Ethiopia, uma saxiixin. Anaa kuu cadaynay taa 100%.
Maxaa ku cadaynaysaa?
Markab xitaa lama saxiixin.
Waaba sheegay.
Iska dhaaf adiga deked la saxiixay, warqad iyo qalin inta la qaatay oo la isku yimid wax lagu heshiiyey oo wixii dee kuturkuteena iyo wixii la sheegaya waa sheeko kale, laakiin deked la saxiixay, warqad la saxiixay oo oo saxiix adhamaysiga warqad la saxiixay.
War madaxweyne statementiga uu sheegaa waa sharci.
Hadda Turkiya la tegey, dowladda hadda jirto, madaxweyne Xasan Sheekh Turkiya uu tegey, Ethiopia heshiis oo la soo galay waa la hayaa, waraaqii qoraalkii saxiixiyaa la hayaa ay labadii dowlad kala saxiixdeen. Dowladda markay wax kala saxiixdaan isku yimaadaan, waxoodu waa inay black and white noqdaan oo banaanka yaalin oo la saxiixo.
War third party, third party baa dhexdhexaadiyey.
Laakiin wixii mara hoosteed laga sheekeeyey anigu shaqa ku mili taasaan ka leeyahay. Middan Jubbaland iyo waxaan rabaa wax inaan noqdo iyo Puntland. Horta Jubbaland iyo Puntland isku mid maaha, isku doon yaan la saarin. Soomaalidu waxay ka hadlaan qabyaalad iyo qabiilay ka hadlaan, oo markay qabiil ka hadlaan isku doon saaraan.
Iisoo gaabi please.
Aniga saan aaminsanahay isku doon ma saarno.
Haye, iisoo gaabi.
Jubbaland Axmed Madoobe waxaan u malaynayaa 8 sano meesha jooga.
Dee doorashadana asagaa samaysto, wixiisa isku camiso, isku shubasto, doorasho saxana ma sameeyo. Waxyaabaha lagu haystaana waa doorashadaas uusan sida saxda dadka ugu samaynin. Waa qodob sax oo lagu haysta Axmed Madoobe. Laakiin Puntland waa dowlad goboleed, maamul goboleed ay doorasho ka dhacday, isdoortay, si cadaalad isku doortay, Danina uu si cadaalad kusoo baxay waay.
Waaya.
Marka
Jaalla, doorasho ka hadli mayno. Jaalla, doorasho ka hadli mayno.
maamul goboleed Waa in la kala saaraa.
Aad baad u
Falsafad dowladeed baan ka hadlaynaa, doorasho kama hadlayno, jaalla.
Waaya,
Waa la isu keeni kartaa, dhib
Ayo, adigo raalli ahaada. Hadda adiga maaragtay Cabdulqaadir, waa arkaysaa raggu waxay isku hayaan. Adigu meelaad farti kugu
Doodii koowaad waxay ahayd faragelinta wadamada mariska iyo wadamada shisheeye see looga hortegi karaa. Jawaabteydii koowaadna waxay ahayd, si aan uga hortagno faragelinta shisheeye, waxaan u baahan nahay inaan dalkeenna heshiisiino oo aan midayno siyaasiyan gaar ahaan iyo bulsho ahaan inaan u siisno, oo ay dowlad ku midaysan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin aan gaarsiino oo ay difaacdaan. Issuega marka caqabadda ugu weyn oo Soomaaliya maanta haysta waxaa weeyaan, oo faragelintaasna looga hortegi karo, cadowgana laysaga dhicin karo, in dadka Soomaaliyeed dowladnimadoodii lagu mideeyo. Caqabada ma jiraan, caqabada waaweyn baa jira oo u baahan in la xaliyo. Ku dhamaynayna inaan ka hormaran ku dhameeyo.
Ku weydiinaya. Please, ma waxaad daah indhaha laga qarsan karaa waddanka Soomaaliya haddii dowlad kasta ay timaado, dowladahan dariska la ah iyo dalkan kale oo aada loo sheegayo in ay iyagu mar walba gelayaan? Waayo fiiri, maanta adiga waxaan u malaynayaa nin Soomaaliyeed oo inuu kursigaas u tartamo maahane, laakiin caqabado kale laguma arko. Waxaad sugaysaa siday wax u imaan lahaayeen, laakiin mar walba waxaa taagan dad la og yahay inay dowladda shisheeye lacag ka qaataan ayaa mar walba raba inay dowladdii ka hor yimaadaan. Taa ma eedan u jeedin?
Caqabadaha jiray ka mid tahay. Caqabadaha jira oo in u baahan tahay in laga gudbo si dowlad dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo u midaysan yihiin loo gaaro. Caqabaduhu waa badan yihiin. Qaar siyaasiyaa jira, qaar faragelin shisheeyaha jira, qaar corruptionaha jira, qaar waxaasoo jira. Laakiin waxaa si looga gudbo waxaa loo baahan yahay hogaankii saxa ahaa oo dadnimadeedii leh oo aragtideedii leh oo dadka Soomaaliyeed aamini lahaayeen. Caqabadaha ugu waaweyn marka, caqabaduhu waa kala horeeyaan. Anu marka waxaan leeyahay equationka yaalla si cadow laysaga dhiciya, dadka Soomaaliya u midoobo, waxaan u baahan nahay hogaankii saxa ahaa oo dalkan midayn lahaa in la helo. Xalku marka muxuu yahay baan leenahay? Xalku marka hadda Axmed Madoobe ha fiicnaado ama ha xumaado, laakiin inuu Axmed Madoobe yimaado meesha, ku raago, ku cayilo, Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah. Markiisii horena
Farmaajo markuu joogay
markii Farmaajo joogayna dadkii difaacayay buu kamid ahaa. Markuu Farmaajo joogayna dadkii difaacayay buu kamid ahaa.
Haddana Farmaajo sooma difaacayo?
Maya, ma difaacin Farmaajoole. Aniga Axmed Madoobe waa saxan yahay ma arkin.
Maya, hadda ma qoraal oo qoraal madaxweyne Farmaajo soo qoray.
Ku dhameeyo. Inuu Markii ugu horreyso Jubbaland la sameeyey, Axmedow inuu madaxweyne ka noqday, ninkii la ordayey oo meesha geeyey Xasan buu ahaa. Markii dambe ee Farmaajiyo asagoo isqabsadeen, raggii u difaacayay oo Farmaajo ku xumay u difaacayay, laakiin aan masaalix Soomaaliya u difaacayn, Xasan buu ka mid ahaa. Hadda isagoo madaxweynaha in Imaaraadku hub usoo daldalaan oo u keenaan, Xasan baa mas-uul ka ahaa. Marka barnaamij siyaasi ah oo markaas ku danaysa ah, laakiin aan laga fekerin consequencegiisa iyo dhibta ka imaan karta iyo mustaqbalkiisa fog inuu lagu shaqeeyo, Xasan ciduu ku eedayna ma
Hadda adigu waxaad ku soo dhahay hadalkii Cabdi Cumar uu yiri. Cabdi Cumar wuxuu yidhi ninkan hadda jooga meesha iyo inta musharaxiin tahay kursiga Xasan Sheekha u socdaan, adigu hadda musharaxa tahay, ma fahamtid?
Annagu waxaan ka hadlaynaa, moogtahay, musharaxnimadooda kursiga in loo socdo dembi maaha, laakiin caqabadaha jira in laga hadlo. Anugu mogta Maya, aniga waxaan leeyahay Soomaaliya maantay waxay u baahan tahay hogaankii saxa ahaa ee wax ka qaban lahaa dhibaatada jira.
Wax kale oo dhaliilaysa lama arko.
Dhibaatada haddaan sheegno, aan kusoo celino, Axmedow baa xun yahay, Deni baa hortaagan, hebel baa hortaagan, waa wax jira wey. Iyo caqabado kaloo ka badan ba. Laakiin waxaan rabnaa, waxaan ka hadlaynaa xase wax yar, see looga gudbi karaa? Dabcan cidda mas-uuliyadda haysa in la dhaliilo waa sharci, siyaasaddeena ka mid tahay, ama kursiga rab ama ha rabin. Laakiin in la yidhahdo horta maxaa xal ah? Dadka maantay siyaasadda Soomaaliya hor ordaya, kuwa hadda jooga iyo kuwii shalay soo maray, intuba ma lahan hogaamintii maantay Soomaaliya u baahnayd oo caqabadaha jooga xal u noqon lahaa. Waayo hadday wax qaban karaan horey u qaban lahayn.
Waayahay, halkaas waxaan rabaa hal maroo wareeg ah oo aan soo gabagabaynayaan rabaa inaan sameeyo. Waddankan waad og tahay looma dhamma meesha ay gaarsiisay. Xasan iyo dowladdiisu hadda waxa ay bilaabeen in ay guddi sameeyaan doorasho hal qof iyo hal cod ah, inta Al-Shabaab maamusha iyo inta oo siyaasiyiinta ka soo diidan marka laga reebo inay ka qabtaan bay rabaan, oo indirect election laga baxo. Ma ku taageereysaa?
Horta wax la taageero iyo wax la taageerin waxaa asal u ah waxa la wado wadadii saxa ahayd iyo waddadii sharciga ahayd iyo nidaamkii saxa ahaa ee doorasho xor iyo xalaal lagu gaari lahaa maya.
Haye.
Doorasho qof iyo cod annagoo dhan baa rabnaa, laakiin waxay leedahay shuruudo iyo prerequisite wax la yidhahdo, qawaaniin saxa.
Haye. Hadda shuruudo aan ahayn
Ku dhameeyo, ku dhameeyo. Kaadi, kaadi, maya, no, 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 ibagiyosu.
Haye.
Waxa weeyaan shuruudda koowaad doorasho heshiis lagu yahay oo dadka siyaasadda, bahda siyaasadda waa inay heshiis ku yihiin.
Haye. Yaa heshiis Waa kuwa bahda siyaasadda?
Bahda siyaasaddu ama musharaxiin ha noqdeen ama maamul goboleed ha noqdeen.
Haye.
Waa inay horta dadka ila waxan yaa loo qabanaya? Ummadda Soomaaliyeed baa loo qabanaya.
Haye.
Waa inuu si uu fair u noqdo waa in horta heshiis lagu yahay. Doorasho aan heshiis lagu ahayn cidna ma qaban karto. Labo, guddiga doorashada qabanaya waa in heshiis lagu yahay ee uusan hal dhinac soo qoran.
Haddii yaa la soo qoray, dowladda yaa la soo qoray? Ilaa baarlamaanka jira,
Standardka fiiri, no, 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 no.
yaa la soo qoray? Haye.
Standardka doorashada waxa waaye guddiga doorashada qabanaya waa inuu madax bannaan yahay.
Haye.
Siduu u madax bannaanaadana waa in dadka stakeholderska ay heshiis ku yihiin oo ay soo qortaan.
Waa garta.
Ya dowladda kow doorashada yaa laga ilaalinaya? In la boobaa laga ilaalinaya.
Cumar oo adiga
Udan ku dhamaynaya, daal bay weydiisay.
Horta adiga lagala tashana.
Aan dhamay. Anigu haddaan madaxda musharaxiinta ka mid ahay, stakeholderskan ku jira, waa in doorashada miiska lasoo dhigaa oo la yidhaha doorashaan qabanaynaa, sida ugu habboon oo loo qabanayo aan ka tashano.
Haye. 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 Haye.
Ya mogta madaxweynaha iyo mas-uuliyadda dalka laga rabo waxaa weeye wax heshiis lagu yahay in la galo, wax laga wada dalka wada difaacayna, dalka wada leenahay, waa u simannahay.
Haye. Haye.
Doorashada waxaa laga ilaalinaya horta waa in la boobo. Cidda kow laga ilaalinaya inay boobtana waa cidda mas-uuliyadda haysa.
Waa garta.
Haddii marka ninka mas-uuliyadda hayay oo haykalkii dowliga ahaa haystay uu asagoo guddiga soo qorto, see ku dhici kartaa in fair noqoto? Ma dhici karto.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Cabdiwaaxid aan siinaya, Cabdiwaaxid oo jooga magaalada Ohio. Cabdiwaaxid, haye, doorashada dowladdii waxaa laleeyahay marna waa la dhaliilayaa, marna waxaa laleeyahay waxay qabanayso waa in nala kala tashtaa. See arrintaas u aragtaa?
Horta Xasanow, horta dalkan stage wuxuu gaaray qof muwaadina dowladda federaalka ahu intay qabato inay dalkan horta u dhiib oo Qalbi Dhagax baa horta kugu filan dalkaanu marxaladda uu gaaray. Madaxtooyada Soomaaliya in laga wada halkaas qof loo geeyo Ethiopia. Dabcan badbaado gudan qofkiisaa samaynaya inaad ku badbaadaysid oo ku soo dhaweynaysid Ethiopia lagu raaligelinaya. Anigu dowladda Xasan Sheikh weli inay struggle kula jirtaan u qabaa Ethiopia. Ethiopia weli Xasan Sheikh iyo maamulkiisa iyo ragga hadda la wada asaga hawsha lagdan bay Ethiopia kula jiraan. Waxa lagu eedeeyo la yidhaaha maanta Ethiopia kan siiyeen iyo Ethiopia kan yidhaaheenna, anigu horta ima muuqdo. Dalkuna horta kursi ma qabo. Waxa laysku hayaa inay tahay falsafad ahaan baa dalkan laysku hayaa, waana falsafadda gaarsiisay Somaliland inay tiraahdo annagu dalkii Soomaaliya la oran jiray ka mid ma nihin. That's the reality. Siyaasiyiinta hadda hadlayaa hortaala oo la raba Xasan Sheikh in lagu eedeeyo la yidhaaho dalkiibu isku hayn waayo. Puntland budo gaar u tuban oo inay u dictate garaysa rabta dalka, oo anugu xataa haddaan taga maanta la xisaab ah diidan, unless Garowe looga taliyo dalka Soomaaliya maahane inaan aysan dowlad Soomaaliya hana qaadin. Fikraddaasaa horta Puntland iyo Deni wataa.
Axmed Madoobe dan Soomaaliyeed kama shaqeeyo, dan Geda kama shaqeeyo, oo dadka Geda joogaa waa yimiyey, weligii ma tegin, budget ma gelin. Harassmentiga iyo dhibka saddex lacagood baa ka shaqaysa Gedo, oo identitygii dad Soomaaliyeed baa xataa kusii yaraanaya dooyinka. Horta waxa aan difaacayno oo ama aan siyaasad ka dhex aragno, horta waa dalka saasa. Anigu waxaan qabaa dadka siyaasiyiinta maanta nool, anigu Xasan inta iiga muuqato nin highly determined ku ah, ku ad adag inuu dowladnimadii soo celiyo. Runtii anigu aan haysto oo dhab ahaana waxay u kalifayaana aysan jirinin inaan aamino, dhaqaalaana ka rabin, gaana ka rabin, qabiil baana la ahayn, laakiin baashan inuu qabo dowladnimadeenna inay soo noqoto Xasan waa qaba. Arrinta doorashada, muddo haddii lagu soo jiray xisaabaadkii kale, anigu waan qabaa nidaam ka duwan kaas oo ah one man one vote. Dabcan dadka ka qaybgelayana aan filaya access inay ku yeelan doonaan socodsiinteeda.
Waaya.
Believe me, dowlad ka khatarsanayd dowladdii hadda dhacday oo ka horreysay dowladdana walaalkii Cumar difaacayay
Maya.
Wacdalayna dalka soo maray.
Waa Cabdi Cumar uu ka wadaa, Cabdi Cumar difaacayuu ka wadaa.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, arrintu kursi ma ahan laysku hayo, Cumar agaasime. Wiil kasta oo Soomaaliyeed dalkan inuu qabto xaq buu leeyahay, una qaban karaa, laakiin in lagu akusaareeyo dadka waxa adigu aada qaban karin, fairnesska politicska kuma jirto. Laakiin qofka inaad u sahshid hawsha inuu qabto oo dowladnimada loo hagaajiyo oo adiga ruuxagu tanaasul aad samaysid, dalkaa ku dhismaayo, dowladnimaduna waa inuu hagaajiyo.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waa ku fahma, aad baad u mahadsan tahay Cabdi Cumarow. Bal nuxurka noo fiiri oo gabagabadii aan maraynaayo insha Allahu ya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax yar waxaan rabaa keliya inaan ka idhaahdo walaalkay xoogaa waxaa malaysaa inuu xaggaas iyo dowladii hore ee anigaan ka tirsanaa uu wax badan xoogaa durayaad malaysaa, laakiin kolley waxaa in badan laisla qirsan yahay in dowladdii ugu dhaqdhaqaaqa horeed ay tahay dowladihii soo maray waddanka baryihii ugu dambeeyey. Anyway, intaasi waa kaftan. Waxaan rabaa walaalow inaan aniga toos u abbaaro doorashada ee aad ka dhawaajisay ee aad tiri maxay ahayd doorashaa la gelayaa, oo maalinta kolley waan arkaynay waa kuwa guddiga ku dhawaaqay. Horta kow, Soomaalida waxay tidhahdaa wixii alaf ka halaabo albaqre kama hagaagaan. Walaalow, arrintani aniga waxay ila tahay meesha koowaad ee ka xumaatay waa bedelitaankii afartii qodob ee dastuurkii oo aanan habkii saxda ahayn loo marin. Dastuurkan waad og tahay oo dee waa wax lasoo dhoodhoobo Soomaali isugu timidoo 4.5 soo dhoodhoobay waayo. Waxay wanaagsan waa run in la qabiyo tiray ahayd, laakiin marka la qabiyo tiraayo jidadkii loo mari lahaa dhan dastuurkii ku yaalaan. Jidadkii dastuur ku yaalla inta laga leexday ayaa qodobo lasoo qortay, kadibna waa laga bedelay. Hadda sida loogu codeeyeyna waa si aan u wada jeedna kulligeen wada ognoo fair ma ahayn. Waxay ahayd in guddoomiyaha baarlamaanku ku dhufto miiska oo yidhahdo waa loo codeeyey, iyadoonan codkii saxda ahayna xitaa aan la marsiin. Waxaa ku soo xigay in guddi doorasho maxay ahayday lasoo sameeyey. Guddiga doorashada soo hadda walaalkay sheegay Cumar, maxay ahayday looma marin asagana habraaci saxdaa looma marin. Maxaa yeelay guddiga doorashadu waa run inuu fairness noqdaa la rabaa, inuu dadkan u dhexeeyaa la rabaa, inuu siyaasiyiintan u dhexeeyaa la rabaa, asxaab hadday jiraan oo la sameeyo asxaabtan u dhexeeyaa la rabaa. Laakiin haddii guddigii doorashooyinka oo hal qof soo qorto, dee Soomaaliya waa naqaanaa, halkaa qofaa soo qorto u shaqaynaya. Taasna marka waxaa ka cad meesha inaan guddigana habraaci saxda ahaa loo marin, asagana uusan cadaalad ahayn. Marka isku soo duub walaalow macaane, waxaa kaloo ku xigo qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad waad ogtahay wax dhaqaale u baahan yihiin oo maanta haddii la doorasha la gela, dhaqaala loo baahan doorasho lagu galo, dhaqaalo looma hayo.
Waad ogtahay, international community way diideen, waxay dhaqaalaha ku baxaya annaga ma bixinayno, ayagu say doonaan baa u dhigaan. Madaxweynuhu isagaa dusha u ritay, isagaa anaa bixinayo. Haddii markaas ayaga guddiga doorashooyinku ay feel u galaan gurigiisa oo lacagtu asaga ugu qaybinayo oo asagu uu soo qortay oo asagoo afartii qodobadan uu asagu keensado isagu bedeshay, dee hadda sow maaha arrintu, walaalow? Dheriga anaa karsanaayo, anaana walaaqanayo, anaana cunayo, sow maaha, walaalo?
Waayo, Cabdi.
Marka meesha ka soo bixi karo waa dareemi karnaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa noo soo gabagabeynayaa Cumar Cabdulqaadir Axmed Faqi.
Horta waxaan rabaa
Waxaan kugu dari rabaa Xasan.
Dalka xaaladda ka jirta Duruufta ka
Xasanow, wax yar, Xasan. Xasan, waxayna rabaa inaan ku daro.
Inaan horta ka badha ka dheegsano.
May maqashaa, Xasan?
Cabdi, wax yar raalli ana ii soo wareegtay. Waaqaca dalka ka jira horta inaan inkirno lama rabo. Waxay ka mid tahay mas-uuliyaadka iyo qaangaarnimada siyaasadeed in waaqaca jira oo dhabta oo dalka ka jira aan la dafirinin oo aan lagu noolaanin wax khayaali. Waddanka waxaa ka jirta qaybsanaan, waxaa ka jirta colaad, waxaa ka jirta dowlad xumo, waxaa ka jirta amni darro, waxaa ka jirta is-aaminid la'aan. Yacni in dowladdii jirtay waxaasoo dhan inta dafirto, inaysan waxba ka jirinin ay ka dhigto oo utopic world, meel fiican oo caadiyo inay America joogaan kale ay u dhaqmaan, horta wax saxa maaha. Haddii waaqaca la inkartana jabbaa ka dhasha. Doorasho qof iyo coda qof Soomaaliya oo aan rabinin ma jiro. Waa dreamka dalka.
Guddiga mala kulanta?
Guddiga qaar baan la kulmay.
Ma kuu sheekeeyeen?
Waa doonnay. Waxaan u sheegay inay yihiin illegitimate, sharci darre inay yihiin.
Fiiri, nimanka international community-ga inay yidhaahdaan haddaad lacag rabtaan 2026-ka bisha Juun ayaan lacagta bixinaynaa inay dhahaan, xaq may uleeyihin?
Anu horta de waxaan ogahay baan ka jawaabaya.
May saas yidhahdeen.
Anugu waxaan mugta anigu officialna uma arag. De mugta inaan fadhi ku dirana lama rabo.
Maya, waan ayaga sheegay.
Laakiin waxa weeye Guddiga kuma qanacsanin. Annagu soo siyaasiyiin ma nihin, soo waddanka inaan u tarar ma rabno. Guddiga kuma qanacsanin sababtoo ah shaksi baa soo qortay.
Maya, laakiin
Waana xeerka koowaad standardka laga rabo doorashada.
Aa lagu codaynaha la yidhi, ogow.
Ya.
Waxaa lagu codayn doonaa.
Waxa lagu codaynaya ku dambeeyo.
Ma ahan.
Haddii moogtahay haddiiba wixii bilowgiiba uu khaldan yahay, waxa lagu codaynaya processka ninka qorayaba soo baaba diidan tahay. Ninkii shaqada qabanayay baaba diidan tahay. Kumaba qanacsanid.
Hadda meeqa dowlad hadda guddi soo qortay laga guuleysta?
In marka Ikaadi, maya, ma ogi aniga taas. Waxa keliya oo lagu qanci karo waa in wixii fair yihiin. Maxaa diidaya in wixii cadaalad laga dhigo? Maxaa ula roori adiga? Waxaan cadaalad ka dhig, dhexda soo dhig, ha laga heshiiyo, aan wada qaadno, aan wada deliver garayn.
Waa yahay.
Maxaa u diidaysaa?
Waa yahay.
Marka ninka tuuga ah oo wax la cararaya in la taageero lama rabo.
Waa yahay.
Waxaa la rabaa in la yidhahdo waxaan ummadda Soomaaliyeed baa loo qabanayaa doorasho xor iyo xalaala la rabaa, wadadii loo mareeyey aan ka heshiino, ciddii qaban lahayd aan ka heshiino. Waa wadada keliya oo annagoo dhan ku badbaadi karno, dalkeenna aan ku badbaadsan karno.
Adigo xisbigaa
Dalkeennana waxaa dumiya waa ku Xasan ku dhameeyo waqtiisii. Saaxiibadii waqti ina fasiis.
Haye.
Waxa waa dalkeenna dumiyey waxa waaye damac shakhsiyeed wey, oo nin shakhsiya oo damac leh oo yidhaahda anaa wax kasta og, anaa wax kasta raba. In maantay damac shakhsi uu caqabad ku noqdo badqabka bulshada iyo geedi socodka dowladnimada ayaan taagannahay, mana la aqbali karo.
Waayahay, xisbi maleeda adigu?
Ha.
Ma ku rajisgaraysan yahay?
Ha.
Marka 100-ka xisbiyaad xisbigaa ku jiraa soo maa? Waa tartamaysaa soo maa? Hal qof
Maba oginba, maba oginba. Marka hadda Xasan wuxuu soo qoray dastuur, waxaa la keeni yiri laba xisbi waddanka laga dhiga.
Maya, Juna waxaa la qabanayaa doorashadii golaha deegaanka.
Waxaas waa ognahay. Haddii mogta waxaa la rabaa broseska iyo doorashada iyo qawaaniinta iyo sharciga inuusan shaksi tunka u saarayn.
Waayahay, aad ba umaadsantahay, waqtigaa ku dhacay. Intaa ayaan haddaba kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dooda ahaa ee runtii aynu kaga hadlaynay faragelinta shisheeyaha ee dalka Soomaaliya ku socota, gaar ahaan dowladaha deriska ee Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay iyada laftirkeedu qayb ka tahay, iyo sida lagu xallin karo ayaynu ka hadlaynay. Waxaan kaloo ka hadalnay sida doorasho qof iyo cod ah dalkan suurtagal ay uga noqon karto. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Cumar Cabdulqaadir Axmed Faqi oo isagu ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, horeyna ugu soo tartamay. Sidoo kale dhinaca iyo wadanka Maraykanka, Ohio, waxaa ku sugnaa Cabdiwaaxid Cabdulaahi oo abukaate qareen ah. Sidoo kale dhinaca iyo magaalada Londonna waxaa ku sugnaa Cabdi Cumar oo isagu ah agaasimihii qeybta brotocoolka ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba qunsulka waddanka Cismaanna waa ahaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.